Iyo jihaadkii aan la soo maray inuu beebeen iga baxin. Ninka intaas aan la soo maraay inaana beebeen ooga tegin, noloshii aan usoo sabraya inaana beebeen ooga tegin, dhibkii aabahay markuu dhintay kadib uu igu sameeyey iyo waxaas dhan waxaa iskaga daboolaya, waxay tahay iskaga dhabar adeegayo inaana ninka intaas aan la soo maray oo maanta aniga aan soo kiciyo oo maanta aniga aan wax walba la soo maray oo heer lasoo usoo dhabar adeegay, inaana hebelow saan yeeli iyo kuma fiirinin iyo maxaa tahay kuma dhihin iyo adoo uur laxo kuma qabanin iyo waxaas dhan inaan waa diiday. Sug, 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 sug. Markii dambe inaan waashaa gaaray, markaa madaxa iska xir go-aanaa gaaray, muraayadaan isku fiirinaa go-aanaa gaaray, waa iska dhaaf isaga dhan, halaabeenaan iska tirtiray. Sidii waa li abtigay marka isagayaa wac. Marka waxaa mar hooyadii la hadashay, abtigayaa la hadashay: "Walaalo, warqadeydii ii keen." Warqadaada soo ma rabtid? Haa, haye, waa kuu keenaa. Asoo labisan oo laafyoonayo uu imaado guriga, islama joogna markaas, dadku wacwacooyaa bis eh. Hooyaday labaad waaye, waa rabaa, waa kaneeyaa, waa kaneeyaa, waa kaneeyaa. Asoo saan eh warqadda asoo wadow ii keenay. Meherkayga $1000 uu ahaa, meherkayga $1000 uu ahaa, meherkayga $1000 uu ahaa. Kunkii doolar iyo wuxuu ii keenay warqadii oo isku jirto, warqad caadi oo qoran waaya oo isku jirto oo ii keenay. Waa ka qaatay, hooyadii ula hadlay. Horta warqadda hooyadii aan u sawir, abtigii aan u sawir, walaalkii aan u sawir, waa waday. Waxaan dhahay wakaasa warqadeeda waa lii keenay. Sidii aan ku kala tagnay, waa kala aamusnay. Haddaa kala aamusnay, aniga shaqadeyda marka biilka wana siin jiray, biilka xoogaa ayuu reebtay. Micnaha aniga meesha waa ka baxa, waa moogtahay, biilka xoogaa ayuu reebtay. Aniga marka waxaa bilaabay inaa kareemadan iska qaqasta, birahaan soo sameey. Waxaana guri iska dhex fadhiisa, hantidaada way qasaartay, waxba kuuma tareysee. Kunkii doolar oo ii keenaa ku bilaabay. Haa walaahi, $1000 ka dhigta. Waxa muu haysanin dee markaas, wax badan ma sheegan karin, wax muu haysanin. Bas kunkii doolar oo ii keenay, lacagtii wixii dukaankii, wixii hantida aabahii lahaa, wixii dhan waa khasaartay. Kunkii doolara marka waxaa kusoo adeegtay adeegan qasqaskan. Waxaan marka hore qasqas ma gadi jirin dukaanka, markii dambe dambaa bilaabay. Marka hore boorsooyin, cabaayadii waxaasaa gadi jiray. Gadow igama ahayn, maba aqaanin meel laga dirsana, maxay si loo gada ma aqoon, si dalab loo dirsada ma iga ahayn. Wixii dhan waa la isugu aqiira. Maskaxdeeda way ii degtay, waa fiicnaaday. Markaa fiicnaaday waxaa sameeyey birahana wiil iisoo sameeyey $200. Labadan bir oo hadda gadaasheyda liisoo sameeyey. Kunkii doolar oo meherkuu ii keenaa iskaga bilaawday. Bis maxaa wax u jaratay iyo maxaa wax ii jaratay iyo wax isii iyo wax isii iyo wax ikaney mala. Hadda ilmahaas ilmihiisa bil wuu usoo dirsadaa, intuuna siin kara wuuna siiyaa. Magaaladaasaan isla joognaa, shib shib sidii aa ku kala aamuso. Waxaa rabaa marka dhib qofkaa lasoo martid waa kaa tagaa, qofkaa dheef lasoo martid waa kaa tagaa, qofkaa dheef xitaa isku aragtiin waa kaa tagaa. Qofkan adiga ma dhalin, wuu xumaan karaa, wuu fiicnaan karaa, wuu kaa tegi karaa, wuu kula joogi karaa. Waxaa lagaa rabaa marka adiga inaada hore u socotid, inaada fiirsanin, inaada dhibaato iyo wax kale iyo inaada adduunkanita aada ku koobin leh qofkaasita isdhahda. Aniga maanta ma ujeedaa, aniga hadda maniila hadlaa, $1 taleefonkeyga hadduu ku jirin aan ku dhaha qof ma wacanayo. Walaalkay aan ku ogahay hanti xitaa hadduu jiro ma wacay, ma dhahayo isii. Way isoo galaysaa. Qofaa isoo wacanaa, kareeno iga gadana, qofaa isoo wacanaa, cabaayado iga gadana, qofaa isoo wacanaa. Waa markaan lacag u fikir, aabahay aaba dhahay hadda kor, aaba waxa u fikirta weligaa ma weynaysidoo idhah. Aabbahay kheyr qabto oo dhihi jiray, kheyr qabto waana arkaa. Wax kasto oo hadda oo maarkina oo u fikiro waa helaa, maba dhibaatoodaba. Ilaahay dhibaato waxaan ka baryaa inuusan mar dambe igu soo celin, mar dambo nin iyo dhibaato iyo wareer iyo shide iyo kuwan. Nin waxaa loo guursaa in ilmo laga helo, nolol laga helo. Nolol aniga waa waaye, ilmaan ka helay, ilmahaasaan korsanaa hadda. Ilmahayga inaan korsado, wada wiilkayga weyn sideedaad waaye. Insha Allah waxaa rabaa inaa jaamacadii wax walba oo ii gaaro oo anigana aan garabkiisa istaago. Labadeeda kuwa kale, saddexda kale waa yaryar yihiin. Ilmahaasaan iska korsanaa, buuq ma geli karin maalin walba ninta wareer. Wallaahi bilaahi, anigaa xitaa waxaa dhihi jiray, ilaahayow mid dambe oo i furaa isiin. Anigaa waxaa ka cabsan jiray furoogaan ka cabsan jiray, maadaama anoo yar lii furay in haddana mid kale lii furay, haddana mid kale. Niyadeeda waa isla hadli jiray. Waxaan dhihi jiray, ilaahow mar kale mid aan i furin ii keen, ilaahow mid kale midaan saan ay lihin ii keen. Laakiin hadda guurka dhan waa iska xumaaday. Gabdhaha dhan waxaa uga digayaa, haddii kugu xumaado qofka, inaada ka dabalaalaadamin, iska baxdid oo iska furtid oo tiraahda bis. Walaa ani maskaxda ii degtay, maskaxda dhanaa ii degtay, maskaxda Allah. Sunduse dukaanka ma iska xirtaa iisoo qoraysiin, kan ma iska xirtaa iisoo qoraysiin, kan ma iska xirtay, kan ma iska xirtay. Hadda markaa TikToka Kareemada waa arteen gabdhaha dhan oo caanka, kareemada waa loo xayeysiiyaa, ay kaa xayeysiisanaa followga kan kan. Ani kareenka nasiib leh waa gabdhaha liveka hadda igu bartay iyo inta iga gadanaysa bas le iga gadato. Wax kasta followga ku xiran yihiin. Hadda ka hor mar Jabraa wacay, marka kow waxaa waaye oo Jabra uu soo bixi jiray Xamar imaanaya, waxaan dhahay buu waxaa rabaa inaa sharad ii samaysid meeshaada, inaa adeertaaya ahay kan kan. Bas ma iiga soo jawaabin, waa iska dhaafay bas. Falastiina marka waxay dhahdaa, habar, kareemadaada waxaa hoose u socdaan, fatuush iyaan kuu keenaa iyo beele iyo mayaan dhahay, maya, miinkaa ka cogsada bes waayaan dhahay. Qof dambe xayeysiina ma iskuluraay, follow xitaa ma rabi. Intaan gabdhaha intaan igu xiran leh ii ahaataan iri, intaa igu xiran leh wax iga gadanaysa. Livekaas haddaa soo barta ikaa wax iga gadanaya, haddaa waxaysa igaa wax iga gadanaya, khalaas.